Guddoomiyihii guddida diiwaangelinta ayaa rabaa inuu u dooro dadka cidda guddoomiye u noqonaysa. Ninka kusimaha ah ee leeyahay Maxamed Warsame wuxuu ku jiraa dadka ku xusan qodobka 14aad ee xeer number 17. Waa nin shaqaale dowladeeda, cid ururka ka mid oo u dacwootay oo dacwad u gudbisay oo ay noogu garnaqday ay go'aan soo saartay ma jiro. Waa khayra dastuuri in la yidhaahdo nin madaxtooyada xafiis ku leh oo shaqaalaad dowladeeda in urur mucaarida ka noqdo, la yidhahdo urur mucaarid uu guddoomiye ka yahay, laakiin iyagaa yeedhinaya go'aanka. Hebel baanu guddoomiye ka dhignay, hebel baanu guddoomiye ka dhignay, kama dhigi karaan. Hoggaanka ururku ismay khilaafin, si rasmi aan isku doorannay. Shaksi guddoomiyuhu waa shaksi. Saxaafadda Somaliland buu 5 jeer ka sheegay inuu shaqada inuu ka tegey Somaliland iyo ururkii iyo wixiiba ka baxay. Ninka guddoomiyaha guddida ka ahi waxaan is leeyahay malaa wuxuu kala garan waayey guddidii iyo ururadii. Waxaasi wax caqliga galama, wax laga xishoodo weeye. Waxaan halkan maanta saxaafeedka ku qabanaya arrin xalay toole laga baahiyey warbaahinta oo ku saabsanayd ururka shacabka oo guddoomiye ay guddida diiwaangelinta ururadu soo saareen qoraal ay ku sheegayaan inay magacaabeen guddoomiyaha ururka ee kumeelgaarka inay u magacaabeen in la yidhaahdo Maxamed Warsame. Waxaa nasiib darra ah in guddidu ururadu magacowdo guddoomiye annaga noo magacowdo oy tiraa ururkaasi waxaa guddoomiye ka ah hebel hebel. Waxaan doonaya markaa inaan u yar iftiimiyo dadweynaha guddida ururadu shaqadeed, kadibna inta guulaysataa ay liisan bixiso, laakiin ma maamusho ururadu doorashada ururada. Guddidu ma maamusho oo iyagu uma doori karto cidda u noqonayso guddoomiye iyo habka isku dooranayaan iyo ururadu madax kama tirsana. Shaqada labaad ee guddida qabata waxaa weeye in haddii dacwadi u timaado oo cidi soo dacwooto, hoggaanka ururka amba cid isqabsato oo dacwadi u timaado, inay guddiga labada shaqo ee guddidu leedahay number 14 ugu qoran mid jirto. Cid ururka ka mid oo u dacwootay oo dacwad u gudbisay oo ay noogu garnaqday ay go'aan soo saartay ma jiro. Shaqadii guddiduna way dhammaatay oo guddidu tartankii ururada way dhammaadeen, liiskii way bixisay, doorashadii ururada shuga komishinka qabanaya. Ninka guddoomiyaha guddida ka ahi waxaan is leeyahay malaa wuxuu kala garan waayey guddidii iyo ururadii. Ururadu way madax bannaan yihiin, hab dimuqraadiya isku doortaan, shaqadooduna iyagaa qabsadaa, sida uu tilmaamayo qodobka 90aad ee xeer number 14. Guddidu xubinta labaad, guddidu waxay ka garnaqi kartaa oo keliyay tegi kartaa marka ay soo baxo, ay hesho cabasho amba dacwad ka timi qayb ka mid a ururka, dhinaca kalena soo jawaabo, deedna ay ka garnaqdo. Dacwad noocaas oo guddidu haysay oo noogu garnaqday ma jirto. Hoggaanka ururku ismay khilaafin, si rasmi aan isku doorannay. Shirweynaanu waxaanu qabsanay shirkii hoggaankaanu qabsannay, waanu is doorannay, si xalaalay u dhacday, guddoomiyaa lay doortay. Ninka kale ee saaxiibkee tartamayey kamuu caban oo intuu go'aankii ka cawday guddida ma tegin oo umuu dacwoon. Su-aashu waxaa weeye, sidee guddida u soo saari kartaa go'aan iyadoon loo dacwoon oo aan dacwad dhinac ahayn? Arrintaasi waa arrin werwerle oo u baahan in hadda wax laga qabto, sababtoo ah berrina waxay iska odhan karaan hebel kale guddoomiyaha inta ururka dhex galaan, intay guddoomiye jooga ka qaadan iyadoon ciidu dacwad jimi ka odhan karaan, ay mid kale magacaabi karaan iyagu. Xalay warbaahinta waxaa ka socotay guddoomiye hore ururka ka tegay warqad soo qoray oo yidhi hebel baan ku wareejiyey. Waxaasi wax caqliga galama, wax laga xishoodo weeye. Shaksi guddoomiyuhu waa shaksi. Saxaafadda Somaliland buu 5 jeer ka sheegay inuu shaqada inuu ka tegey Somaliland iyo ururkii iyo wixiiba ka baxay. Xalay habeen hore u dambeysay Garow ka hadlay, waan ka Garow, waan degay, waan ka tegey shaqadii. Miyaa la odhan karaa ururada waxay leeyihiin hab dimuqraadi ah la isku doortayo fadhi oo ururku shaksi maa, waa urur, waa ummad isku timi. Ummaddu iyadaa dee tashato wixii ka doortay, xeer bay leeyihiin, xeer nidaamyay leeyihiin. Lama odhan karo shaksi baa hebel ku wareejiyey. Shaqada guddidu waa abuuranta waxay ahayd inay ku ilaaliso ururada dimuqraadiyadda iyo nidaamka dhaqdhaqaaqa, laakiin iyagu Iyagaa yeedhinaya go'aanka. Hebel baanu guddoomiye ka dhignay, hebel baanu guddoomiye ka dhignay, kama dhigi karaan. Hogaanka ururku 3dii bishii saddexaad ayaa markii guddoomiyihii ururka ka tegey uu caddeeyey inuu shaqadii ka tegey uu noo soo sheegay ayaanu fadhi qabanay. Hogaanku waa 7 xubnood, marka isagaa ka tegey laba lix baanu ku joognaa, shanteed baa fadhiisanay, midna xubinna maqnaad. Shantii xubnood fadhiisanay, si sharciyaan isku dooranay. Guddoomiye ku-xigeenka ururkaa la yidhi ha sii wado koowaad shaqada, sidaasaan isku dooranay ku dhamaatay. Go'aankii waa nuu gudbinay guddida hab waafaqsan qodobka 17aad ee xeer number 17. Dabeeto saasaa hawsha ku dhamaatay. Cid ka caawatay go'aankii oo guddida u tagtay oo tiri go'aankaasi waa khalad ee ama khayr sharci buu dhacay ama xeerkayga ma waafaqsana oo guddida u tagtay ma jirto. Guddoomiyihii guddida diiwaangelinta ayaa rabaa inuu u dooro dadka cidda guddoomiye u noqonaysa. Taasina wax dhacaya maaha. Waxaan leenahay guddoomiyuhu shaqadiisa ha ku koobnaado oo urur guddi buu guddoomiye yahay, guddiisa ha ku koobnaado. Hadduu dacwad hayana dee hanala wadaago. Ciduu dacwood hadday jirto hala wadaago, dee war-saxaafadeedka bulshada hala wadaago, annaga hanoo yeedho, hana yidhahdo cid baa idinka dacwootay oo go'aankiina waa laga cabanaya. Laakiin hebel baan guddoomiye u magacaabaya, wax caqliga gelaya oo la qaadan karo maaha. Arrinta labaad, ninka kusimaha ah ee uu leeyahay Maxamed Warsame wuxuu ku jiraa dadka ku xusan qodobka 14aad ee xeer number 17. Waa nin shaqaale dowladeeda oo madaxtooyada ka shaqeeya oo xafiis leh oo ku magacaaban wareegtida tirsigeedu tahay 220228. Xil buu haya, waa nin xil haya oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey madaxtooyada ah, ahna la taliya UN-ta oo xafiis ku leh madaxtooyada dhexdeeda. Waa nin ku magacaaban ugu yaraan 5 digreeto oo madaxweynaha ah oo hadda shaqada gacanta ku haya. Guddida Waaheen buu ku jiraa oo digreeto ku magacaaban yahay, aafooyinkuu ku jiraa oo digreeto ku magacaaban yahay, 100 digreeto ku magacaaban yahay. Qodobka 14aadna xeer number 17 wuxuu diidan yahay qof shaqaale dowladeed oo xil haya inaanu soo geli karin ururada madaxda mucaaradka. Waa khayr dastuuri in la yidhaahdo nin madaxtooyada xafiis ku leh oo shaqaale dowladeeda in urur mucaarida ka noqdo, la yidhahdo urur mucaarid uu guddoomiye ka yahay. Guddida taa soo saartay ee taa jidaysay og arrintaa jidaysay, sidee loo aaminaya inay dad u gar noqdo iyo inay shaqo sii wado? Waxaan leeyahay arrintaasi arrin waxba ka jiraan maaha. Go'aanka guddidana wax qiimo sharci uu leeyahay ma jirto, sababtoo ah ma jirto cabasho guddida hayse. Annaga saamayn naguma laha, ururkaygu wuu isku duuban yahay, hogaankayguna waxbuu doortay, waan cid naga cabanaysa oo meel tagtay oo khilaaf iyo shaqo abuurtay ma jirto, aan ahayn guddidaasoo iyadoo rabta inay cid noo magacowdo. Asalaamu calaykum.